Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xogaha xasaasi, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya muuqaalkan aad u jeedaan: weeraradii ugu xoogganaa ee gantaala ayaa Iiraan ku hoobanayay galabta ilaa caawa. Iiraan ayaa weeraro aada u xoogan ku qaaday gudaha Israa'iil, iyada oo bartamaha Israa'iil ay gaarayaan gantaaladii ugu xoogganaa oo Iiraan ay ku garaacayso. Iiraan ayaa si joogto ah ugu ridaysa gantaalo, iyadoo mawjadaha gantaalada balastiga ee Iiraan lasoo warinayay inay burburkii ugu xoogganaa iyo khasaare ay ka geysanayaan gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay inay la kulmayso weerar lagu hayo gudaha Israa'iil, xilli si weyn ay usii kordhayaan khasaaraha Israa'iil ee kasoo gaaraya gantaalada balastiga Iiraan ay ku qaadayso. Seeriga ayaa laga maqlay badi magaalooyinka Israa'iil, iyadoo sidoo kale joogta qaraxyo waaweyn oo gantaalada Iiraan lasoo warinaya in laga maqlayo magaalooyinka Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ayaa qiratay in ka badan 8 gantaal saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhaceen bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil, iyadoo ay garaacday Iiraan bartilmaameedyadan. Muuqaalada ayaa muujinaya gantaaladii ugu badnaa ee Iiraan ee ku hoobanaya ee gudaha Israa'iil. Dhakhaatiirta Israa'iil waxay sheegeen in ka badan 14 qof ay ku dhaawacmeen weeraradii gantaalada Iiraan ee saacadihii lasoo dhaafay. Hay-adda gurmadka degdega Israa'iil ayaa sheegtay in dadkii ugu badnaa oo dhaawacyo ay kasoo gaareen Tel Aviv, oo ay ku jirto gabar 11 jir ah. Khasaaraha ayaa aada usii xoogeysanaya. Sidoo kale ciidamada IDF ee Israa'iil ayaa sheegay in gantaalo laga soo riday Iiraan ay gaareen dhulkooda, sidoo kalena ay geysteen markaasi khasaaro. Militariga Israa'iil ayaa Arbacadii maanta sheegay in ay markaasi la kulmeen weeraro gantaalo oo laga soo riday Iiraan oo kusii jeeday dhulka Israa'iil, islamarkaana ay markaasi gaareen goobo ay Iiraan markaasi bartilmaameedyadani ku garaacday. Maraykanka waxa uu isku diyaarinayaa weerar dhulka ah oo ka dhaca gudaha Iiraan, sida ay warbaahintu tabinayso. Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa qorsheynaya weerar dhulka ah oo ka dhici kara gudaha Iiraan oo ay ku jiraan bartilmaameedyo jasiiradda Qaarka ee ah jasiiradda ugu weyna ee dhoofinta shidaalka Iiraan, oo ay doonayaan Maraykanka inuu qabsado. Sidoo kale Faransiiska ayaa sheegay in NATO aanay ku talagelin inay qeyb ka noqoto howlgallada marinbiyoodka Hormuus uu doonaya in Maraykanka uu ku qaado iyo duulaanka NATO uu doonaya inuu geliyo Maraykanka, iyadoo Faransiisku gebi ahaanba uu arrintaasi iska fogeeyey. Wasiirka difaaca Faransiiska ayaa Arbacadii maanta sheegay in NATO aanan loogu talagelin inay howlgallo ka fuliso gacanka Hormuus. Maraykanka laba diyaaradood oo kala duwan ee loo yaqaano nooca MQ Reaper ayaa lagu waayay meel u dhow Isfahan kadib weeraro ay Iiraan la beegsatay. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in la lumiyey laba diyaaradood oo nooca MQ Reaper ah oo ay ku sugan yihiin meel markaasi u dhow Isfahan. Dhinaca kale Xisbullahi ayaa sheegay inay soo riday diyaarad aan duuliyaha lahayn oo Israel ay leedahay, iyadoo weerartay Xisbullahi diyaaraddaasi maanta ay ku dhawaaqday in weeraro xooggan lagu qaaday shaqaalaha iyo goobaha ay joogaan ciidamada Israa'iil. Sidoo kale gantaalada Iiraan ay ku dhufatay markab shidaal oo Qatar ay leedahay ee ku sugnaa biyaha Qatar ayaa burburkii ugu xoogganaa uu gaaray. Sidoo kale Kuweyt waxay sheegtay inay la kulantay mawjado saddex ah oo gantaalo ah oo markaasi ay kala kulmayso ee gudaha markaasi dhanka iyo sidoo kale Kuweyt. Iiraan ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay weeraro xooggan ku qaaday Kuweyda, iyadoo weeraradan yihiin kuwii ugu xoogganaa ee gaaraya. Guud ahaan qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa faahfaahintooda. Fadlan nagu soo biir oo halkan ee subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa gantaalada ah ay Iiraan ku garaacaysa gudaha Israel, iyadoo Israel ay ku hoobanayaan weeraradii ugu badnaa ee gantaalaha ee Iiraan ay ku garaacayso, iyadoo bartilmaameedyadii ugu badnaa ay geysteen weeraradan khasaare aad u xooggan oo dhaliyey burburka gudaha Israel gaaraya. Mawjadaha gantaalada Iiraan ee ugu magac dartay mawjadihii ee xoogganaa ee gantaalada ee xilligani ku garaacayso. Iiraan ayaa si joogta u ridaysa gantaalo saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo gantaalada balastiga marka loo eego ay ka xoogan yihiin sida Iiraan ay u beegsanayso bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil.
Israel ayaa sheegtay in weerar lagu hayo xilli goobaha qaar lasoo bandhigayo inay sii kordhayaan gantaalada ee markaasi Iiraan ay ku garaacayso. Siiriga ayaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah Israel. Sidoo kale waxaa la maqlay burburka qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya gudaha Israel oo qayb ay ka tahay weerarada gantaalada ee Iiraan. In ka badan 8 gantaal ayaa ku dhacay saacadihii lasoo dhaafay gudaha Israel. Iiraan ayaa gantaaladani ku garaacday gudaha Israel, iyadoo muuqaalada ay muujinayaan gantaaladii ugu badnaa oo Iiraan ay ku riday muddo markaasi kooban gudaheeda, waxaana noqonayaan habeenkii ugu xumaa oo Israel ay caawa la kulmayso, sida warbaahinada qaar ee Israel ay qorayaan. Dhakhaatiirta Israa'iilna waxay sheegeen in 14 qof ku dhaawacmeen weeraradii gantaalada Iiraan ay ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Hay-adda gurmadka degdega Israel ayaa sheegtay in dadka ku dhaawacmay agaarka Tel Aviv ay ku jirto gabar 11 jir ah. Adeega ee gurmadka degdega ah ee Magen David Adom ayaa sheegay inay dhaawacmeen ku dhowaad 14 ruux oo ay markaasi ku sugnaa halka loo yaqaano Bnei Brak, islamarkaana ay u qaadeen isbitaal, iyagoo ku daray intaasi in gabadha ay xaalad halisa ku jirto iyadoo qabta dhaawacyo firir ah oo gantaaladu ay geysteen ayaa lagu yiri. Waxay sheegtay in wiil 13 jir ah iyo haweeney ee 36 jir ah sidoo kale ay dhaawacyo kasoo gaareen firirka weerarada Iiraan ay ku qaaday, iyadoo gantaalada sidoo kale ay haleeleen 11 ruux oo kale ee kasoo haray oo ku jiraan xaalad adag oo qaarkood ayaa la tilmaamay. Militariga Israel ayaa sheegay in dhaawacyadan ay sababeen gantaalada Iiraan ay ku garaacayso gudaha Israel. Militariga ee Israel ee loo soo gaabiyo IDF ayaa sheegay in gantaalo laga soo riday Iiraan ay gaareen dhulkooda, iyadoo militariga Israel Arbacadii maanta sheegay inay la kulmeen gantaalo laga soo riday gudaha Iiraan ee kusii jeeda dhulka Israel, islamarkaana ay sheegeen in ay qaban waayeen nidaamyadii difaaca. Bayaan ay soo saareen militariga ayaa sheegay in nidaamyadii difaaca cirka ay ka shaqaynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen gantaalada, qaarkoodna ay ka gudbeen khatartaasi, iyagoo sheegay inay gudaha gaareen gantaalo badan oo dhanka Iiraan ka yimid. Maraykanku waxa uu isku diyaarinayaa weerar dhulka oo ka dhaca gudaha Iiraan, sida warbaahintu ay tabinayso. Sarkaal militariga Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu qorsheynayo weerar dhulka oo ka dhici kara gudaha Iiraan oo ay ku jiraan bartilmaameedyada jasiiradda Kharg iyo qabashada goobaha macdanta uraniumka ee la kobciyey, sida sheegtay Atlantic Arbacadii maanta, iyadoo kasoo xiganaysa dad yaqaana arrintan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in howlgalladan ay u badnaan doonto ogolaansho madaxweynaha Maraykanka Trump, islamarkaana ay ku lug yeelan doonaan ciidamo la geeyo dhulka Iiraan. Dad yaqaana farsamadan ayaa sheegay in gelinta ciidamada Maraykanka ee gudaha Iiraan ay ka mid noqon doonto howlgallada ugu khatarta badan ee madaxweynaha Maraykanka Trump uu la kulmi doono, waxayna ka digayaan in howlgalladaasi ay daruuri ahayn si dhaqsale in lagu galo ay soo afjari karaan dagaalka, iyagoo sugaya yoolal ballaaran sida burburka nidaamka iyo dib u furidda marinbiyoodka Hormuz ayaa lagu yiri. Xilli qorshahan ay imaanayaan iyadoo kubnaan ciidamo dheeraad uu Maraykanku geynayo gobolka. Faransiiska ayaa noqday dalkii ugu horreeyay ee iska diiday, isagoo sheegay in NATO aanan loogu talagelin howlgallo marinbiyoodka Hormuz inay ka qayb galaan. Wasiirka difaaca Faransiiska ayaa Arbacadii maanta sheegay in NATO aanan loogu talagelin inay howlgallo ka fuliso gacanka Hormuz. Waa isbahaysi military oo ka walaacsan amniga gobolka Euro Atlantic ayaa lagu baahiyey. Looguma talagelin in lagu fuliyo howlgallo marinbiyood ee Hormuus ah, ayay tiri Aliza Ruvo, iyadoo raacisay in tallaabada noocaasi ay jebin karto sharciga caalamiga ah. Hadalkeeda ayaa yimid kadib markii Trump uu sheegay inuu ka fiirsanayo in Maraykanka uu ka saaro NATO kadib markii xulafadu aysan taageerin tallaabada military ee Maraykanka uu qaadayo. Dhanka kale, Maraykanka laba diyaaradood oo kale ah nooca MQ Reaper ayaa lagu waayey meel u dhow magaalada Isfahan, sida warbaahinta BBC da ay daabacayso. Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay lumeen laba diyaaradood oo nooca MQ Reaper ah oo ku sugnaa meel u dhow magaalada Isfahan ee Iiraan ku taalla bartamaha Iiraan, taasi oo tirada guud ka dhigaysa tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Maraykanka iyo Israel ee Iiraan ee ka dhanka ahaa, sida markaasi ee ka dhigaysa 16 diyaaradood oo Iiraan ay soo riday Siday ku warantay CBS News, iyadoo kasoo xiganaysa laba sargaal oo Maraykanka. Xisbullah waxaa sheegtay inay soo riday diyaarad aan duuliyaal ahayn oo Israel ay leedahay, ayna weerartay Xisbullahi maanta, iyadoo ku dhawaaqday in weeraro xooggan lagu qaaday shaqaalaha iyo goobo ay joogeen ciidamada Israel saacadihii ugu dambeeyey, sida ay sheegtay. Gantaal Iiraan ayaa la sheegay sidoo kale inuu ku dhacay markab shidaal oo Qatar ay leedahay oo ku sugnaa biyaha Qatar. Markab shidaal oo dowladda Qatar Energy u kireysnaa ayaa Arbacadii maanta gantaal nooca loo yaqaano cruise-ka oo Iiraan ay leedahay ku dhufatay biyaha Qatar, laakiin lama soo sheegin khasaare gaaray markabkan, sida markaasi ay sheegtay wasaaradda Qatar ee markaasi bartilmaameedka. Saddex gantaal oo nooca loo yaqaano cruise missiles-ka ee laga soo riday Iiraan, laba gantaal ayaa qabsaday mid ka mid ah, siday ku dhawaaqday qolada markabkan shidaal ee loo yaqaano Aqua One. Weerarkan ayaa calaamad u ahaa kor u kaca ku yimid khataraha maraakiibta iyo kaabayaasha tamarta biyaha Gacanka Faaris inta lagu jiray dagaalka, ayaa lagu yiri. Kuwait waxay sheegtay inay la kulmayso duqeymo gantaalaha saacadihii ugu dambeeyey. Saddex gantaal iyo 15 diyaarada aan duuliyaal ahayn ayay la kulantay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay ku waramayso, kadib weeraro aada u xoogan oo markaasi ay la kulmayso Kuwait, sida ay ku dhawaaqday.